Nafsadiisa usoo huray, usoo halaagay, usoo micnaha inuu horumar ka gaaro, dalkiisana horumar gaarsiiyo, horumar gaarsiiyo.
dadkiisana
Maanta meesha ka tuugsanayo.
Waa imtixaan.
Imtixaan waay, ma fahamtay?
Uu soo tahriibay, guri ma haysto, homeless waa, derbiyadu jiifa, uu tugsanaa miya?
Ah,
Maraykankii uu aaday, waa tuugsooya.
Waa maqlaysaan Nimankiina. Salaam, salaam, salaam. Taageera Durdur Media, waxaa yimid agaasimihii guud ee Asal Films, Maraykanka nooga imaaday, New York.
Welcome to Muqdisho.
Abowga iga weyn waa kana. Studio Durdurna waa ka soo hadli doonaa.
Masha Allah. Kusoo dhow dhulkaaga hooya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ila jooga gudoomiyaha Asal Films, Iimaan Cabdi Iimaan, oo magaalada Muqdisho imaaday, wuxuuna ka imaaday magaalada New York ee Maraykanka, USA, New York. Aniga waagi hore waa maqli jiray, intaan yaraa aan maqli jiray New York, micnaha idaacadaha iyo TV-da ka maqli jiray, laakiin saaxiibkeyga had ka imaaday oo gudoomiyaha Asal Films, Hilaal Yontoy, ayaa ila jooga. Maanta waxaan kusoo dhaweynay airportka, horta ugu tagnay, laakiin beerta nabaddana waa maanta aan ku wareysanayna. Waxaan wax badan ka weydii rabnaa safarka uu Muqdisho ku imaaday iyo arrimo badan oo ku saabsan qurba joogta. Hilaal, soo dhow.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Xasan. Horta ugu horreyn, Asal Films waa channel bahwadaag la ah Durdur Media, saa ogtihiinba. Asal waxyaabo badan ay samaysaa. Gudoomiyaha mudduu ku maqnaa halkaa, imaatinkiisa Muqdisho iyo horumarka uu ka raba Asal Films oo aan aniga agaasimo ka ahay maanta Muqdishona u joogo ayaanu ka wareysan doonaa haddii Eebbe idmo. Iimaan Cabdi Iimaan, ku magac dheer Malaaqa. Malaaq, soo dhawow, ku soo dhawow Muqdisho, Durdur Media iyo Asal Films oo aad guddoomiye ka tahay.
Waa mahadsantihiin. Siduu sheegay Xasan Toob, waa kaaga mahad celinaa soo dhaweynta meeshan ay ugu soo dhaweysay. Waraysigan ay la yeelanaysiina macnaha aad baan ugu faraxsanahay. Taaj la aligeed maanta, maadaama aan ahay guddoomiyaha Asal Films, meeshaan sida haddeertaan ay tahay ma noqon doonto. Barnaamijyo waaweyn aan soo wadnaa, sida Hilaal Yuntoy uu sheegay. Dadka ku taxan waxaan u sheegi doonaa marka ya inay barnaamijyo ay ka dheehan doonaan aad u qurux badan. Marka sida ha ula socdaan.
Inay nala sii joogaan aan dadka ka codsanaynaa. Wax badan ayuu soo wadaa guddoomiyaha haddii Ilaahay idmo. Qalab qurux badan oo aad arkaysaan ayuu qaali ah ayuu shirkadda u soo iibiyey.
oo qaali
Waa kuwa ay isticmaalaan dadka Hollywoodka u shaqeeya, qalab aad tayo u leh. Guddoomiyuhu waxa uu ku talagalay in uu horumariyo guud ahaan xirfadda kaamirimaanada iyo wax soo saarayaasha, gaar ahaan filimada. Sheekadeena dad baa noo sheegi jiray aan shaqo ku lahayn, laakiin markaan waxaan go'aansanay inaan innaga sheegno sheekadeenna. Guddoomiyaha mudda ayuu ku maqnaa halkaa. Guddoomiye, goormay ahayd markii kugu horreysay oo aad dalkan Muqdisho ka tagto? Sidee buusa ahaa marka aad tegaysay?
Waxaan ka tegay 2006-dii. Waxay ahayd meel qurux badan waagii. Markaas waxaa isdagaalay maxaakiimta iyo Iyo hogaamiye kooxeedyada.
hogaamiye kooxeedyada. Aad iyo aad, xilli dagaal iyo colaad baanay ka jirto.
Colaad baanay ka jirto.
Ayuu ahaa dilka rasaasta.
Markaasaa Nafsadeenna marka aan la cararnay.
Waa tahay. Markaa xaggee tagtay?
Waxaan tegay dalka iyo Uganda. Dad badan oo i yaqaan way arki doonaan.
Maasha Allah, caasimadiisa.
Uganda, Kampala. Halkaasaan muddo joogay 8 sana. Halkaasaan ka baxay, Maraykan aan ku galay.
Waa tahay.
Maraykan waxaan ka deganahay gobolka New York, khaasatan Syracuse.
Maasha Allah. Waa tahay.
Haddee Muddaan ku maqnaa.
Muddaa ku maqneed? Waayahay.
Maantana Ilaaha inabad keeno wadankii oo qurux badan. Dadka siday u filayaan ma ahan, meesha sida loo maleeyo ma ahan. Dadka waxyaabaha la sheegayo, wariyaasha ay barnaamijyada yaa ay buunbuuniyaan ma ahan. Nabadaan ku fadhinaa, nabadaan ku nagaalanaa, nabadaan ku biyacabnaa.
Maasha Allah.
Marka haddee saasaa loola socdo dadkana, micnaha dalka waa idin baahan yahay, kusoo laabta.
Waa tahay. Xasan, waa ku weydiin doonaa, hal su'aalaan rabaa inaad dhex gashto. Malaaq Iimaanow, waxaa la sheegaa Maraykanka ninkii tago in lacagta ay geedaha iska saaran tahay, doolarka geeda lagala baxaayo ay buuxdo.
Lacag ay buuxdo.
Bal u sheeg dadka badaha isku laynaayo iyo innaga laftigeennoo jecel, maadaama aan dadka dibadaha joogo kool ku wereerinay.
Maraykan aadaa. Warjinni isku ridayana ku dhahay, Maraykan.
Lacagaha ma derbiyaday saaran yihiin iyo geedaha mise waa loo dhididaa oo waa loo dhabar adeegaa? Naga dhaadhic arrintaas.
Wax sahlan maaha. Waxa micnaha Ilaah kuma sumdarnaa dadka waxay u filayaan iyo micnaha aniga waxaan ka filaya meesha inay micnaha barwaaqo tahay.
Baraf
Markaan Tagay. Markaan meesha tagay, horta waxaan tagay February 24-teeda 2014 yaa meesha tagay. Xilo qabow miirana ay ahayd. Diyaaradda markaa saas uga degay, dabeel xunna oo qabow oo hadda aan freezer wax la dhihi oo Aan caadi ahayn.
Qaboojiye camal eh.
Marka ilaah kuma subdana, diyaaraddii aan gadaal ugu laabtay qabow dartiis.
Meesha dhan.
Waa ka soo carartay.
Waa ka soo cararay. Markaasaa pilotkii iyo barnaamijkii ya service kuwii meesha ka haya ay igu dhaheen terminalka xaggaas waaye, ya inta ma aha. Marka sidii ayagoo jaakada iga siiyeen, marka ani jaakadba ma wadaninbo, ma fahan?
Ku talagelinba waxaa Dhulkaaga oo kale.
Ma talagelinba, haa. Marka hadda wax sahlan maaha. Dadka waxay u maleeyaan meesha horta shaqo way jirtaa, ninkii shaqaysanayo oo fursado badanaa jiro. Midaan saaxiibanahay oo haddeertaan tahriib meesha ku soo galay, magaciisa ma rabo inaan sheego ya. Wuxuu nafsadiisa usoo huray, Usoo halaagay, usoo micnaha inuu horumar ka gaaro, dalkiisana horumar gaarsiiyo.
Usoo halaagay. Dadkiisana horumar.
Horumar gaarsiiyo. Maanta meesha ka tuugsanayo.
Waa imtixaan.
Imtixaan waay, ma fahamtay?
Uu soo tahriibay, guri ma haysto, homeless waa, derbiyadu jiifa, uu tugsanaa miya?
Ah, wuu tuugsanaya.
Maraykankii uu aaday, waa tuugsooya.
Waa maqlaysaan Nimankiina tahriibaayo ee badaha isku laynaayo, wax idinka horeeya waa laidin sheegaa.
Wada gudoomiye, wada.
Marka wax sahlan ma ahan ya.
Aad iyo aad.
Derbi Abees Baafoole xamarku ogaayay, Maraykan maaba Abees Baafo.
Asbaab way leedahay.
Shaqo abuur badan way jiraa, ugu jiraan. Ninkii shaqaysanayo fursad leh meesha way taallaa. Haddee ninkii ya Baashaal u tagana macnaha sidiisa taalla, haa.
Baashaal u tegi. Darbiyadu seexana.
Marka haddee insha Allah waxaa naga sugtiinba waxaa waaye waxaan soo wadnaa barnaamijyo fiican. Hadda Maraykan iyo noloshiisa wax la soo koobi kara ma ahan. Micnaha siduu u weyn yahay, micnaha barnaamijyadiisana ay u weyn yihiin.
Waaya, gudoomiyaha, su'aal xiise lahan weydiinaa oo dadka isweydiiyaan. Tusaale ahaan, dada asxaab nahay ayaa waxay ka imaadeen Maraykan. 3 sanaa la soo jiray, abuuyaa ma badno cabbaar marka la hadlaayo. Hadda adi si caadi aan ugula hadloosaa, Ingiriiskaaga waxaa waa la laabatay, tartiib intaa ku haysataa. Hal xabo, hal xabo ma nugu soo daroosid. Asxaabto ani asxaabteeda waa la imaanaa baanta dhanaa ku dhahay is iyo I iyo sorry iyo fuck iyo mother fuck iyo war.
iyo fuck iyo
Waxaan ku dhahay adile maku caayino, adile lagu caayinaa, mar caayinna ma ka aha. Maraykan inaa ka imaatay isdareensii waay dadka.
Maya.
Ada hadda hal xabo Ingiriis ma kusoo daroosid.
May, Maraykan micnaheeda ma aha.
Maxaa sababay? Laba muujad miyaa Maraykan kale ma ka imaadeen kuwaas?
Ma Soomaaligiisa u qaalisanbo.
Horta meel walba sida u taalaa loola yaallaa. Dadka waxay ku hadlayaan inaad ka duwanaato waa laga fiican yahay. Meel hadday ilaada meesha isha listira, isha listira. Marka xagga markii la joogana, micnaha America fucktan micnaha normal ay ka tahay meesha qof ku shaqaynaya xitaa.
Noohda inta aan ka dhahna camal waa hadal kasta lagu kabaayo.
Bismillah.
Sidaas noo.
Fuck arugu dhaha.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka waa normal. Haddee ilaah kuma sum darnaadee, Maraykan iyo howlihiisa ma sahlano.
Ma sahlano.
Haddee insha Allah tafaasiil kale oo badan waxaa kala socon doontiin Asal Films.
Asal Films. Gudoomiyaha anaa weydiisanaya inta aad ugu dambeynin. Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa, tusaale ahaan, marka aad maxaa la dhahaa qofka qurbo joogga ah magaalada imaado, dadka qaar waxay iska dhigayaan ajnabi camal, meel hebel ma la aadi karo, xaafad hebel saan waaye, inta inta waaye. Ka waranba adi?
Wallaahi ninba horta micnaha aniga barnaamij fan iyo inta iyo uma aana imaan, ma fahamtay?
Si fiican, maasha Allah.
Waxaan halkan u imaaday inaan arko situationka, xaaladda meesha ka jirto, ma fahamtay? Mar horaan igu dambeysay, 14 sana moogahay wadanka, ma fahamtay?
Familkana soo salaantay.
Familkana aan soo salaamo. Haddee nin walbaba meeshaan wuxuu u imaadaa barnaamijyado oo ilaah kuma san darnaaday inaan ka qaban karo oo wadanka aan horumarin karo, aan bal wax ku kordhin karo.
Investment iyo maalgashi lagu samayn karo.
Aan halkan u imaaday. Marka nin walba micnaha wadankaaga micnaha dalku ah, xaggaas dalku maaha, ma fahamtay?
dhaama male. Walbo wadanka.
Haddee
War waa la tugsooyaal dhowe, waa nax wallahi bilaa tala ma u socday. Haddii taga xataa waa ka soo laabana, kuwaan Xamar jooga u faafaana, Maraykanaa ka imaaday.
Ma ogiya xagga diinta Malaaq, waxaa kaa rabaa lacagta ugu badan ragga leh ee taajiriinta ah ee laba xaas, saddex xaas qaba, waxaa leh dadka taraagga wada waay.
Khatar waa meesha. Deka diidha.
Taraagga noo macnee bal. Ani taraag waxaa u haystaa gaariyaashan looriga ee dheer, waaba ka cabsoonaaba ninka wada Xamar uu bahdilan yahay.
Gaariga, Sax.
Xaggaas sidee nin khatar u yahay?
Wallaahi meeshaas niyahow taraagyada hadda waa si Dad waxay ka shaqaystaan truck, dad waxay ka shaqaystaan delivery waxay dhahaan, dad waxay ka shaqaystaan parts inta la qaado oo micnaha garaasho kale kale la geenayo.
Spare parts.
Hadba waa si marka dadkan truckyada ka shaqaynayo way kala yihiin dad micnaha weekly u saaran oo micnaha Saturday and Sunday xaafadda imaanaya jirto, maalinka Sabtida iyo maalinka Axadda xaafadda imaanayo.
Si fiican.
Dad waxaa jiro 2 bilood, 3 bilood ka maqnaanaya qoysaskooda.
Truck saarnaanaya.
Truck saarnaanayo. Marka waxaan leenahay dadkaasi micnaha familkiina waqti la qaata, caruurta halkan ha loo soo celiyo. Insha Allah anigana kuweyga mar dhowaan soo wadaa. Haddee Soomaaliya waa nabad. Hadda waa sida.
Waxaa waaye, waxaa la lahaa nimco walba nuqsaanay leedahay. Dadkaas waxaa leedahay truckyada ku taajiri familkooda xiriir fiican kama dhexeeyo.
Wax taajirnima ma jirto niyo, dadkaas waa hustle garaynayaan. Trucka micnaha Soomaalida intooda badan waxay gataan wax old stuff ah oo micnaha
Ilaa garaash la geliyo haa.
May barnaamij lasoo isticmaalo intaasoo sano lasoo garaacayay micnaha ay qaataan. Hadde nin walba waxaa waaye Soomaaliya wax walba, qof walba waxaa u bilowdo micnaha Soomaaliya barnaamij waxaa jirto waa fursado badan yihiin, micnaha waa la fursado badan yahay. America way fursado badan tahay. Waxaa jiro micnaha inaa hadeertaan guryo la gado 30,000, 40,000 la gado, aad dib u dhisaysid, aad haddana sii gadaysid 60,000, 70,000 aad ka faa'idi kartid aad jirto.
Si fiican.
Soomaali marka waxaa waaye nin walba waxaa waaye ma wadi kartaa le truck, ma wadi kartaa le.
Leen qabow iska rabaa. Leen qabow waa hilib ma qali kartaa.
Marka barnaamij Iyo hilib ma qali kartaa. Marka
Waxaan ku weydiinaa, guddoomiye, inta aan ka dhex galo, su'aal xiise leh aan ku weydiinaa. Nin Maraykan joogo afar xaas ma guursan karaa?
Hadde ilaa uu u guursan karaa, laakiin waxaa waa hadba waa siday tahay. Saddexda kale waxaa waaye wuxuu ka dhigaa waxa ay dhahaan girlfriend.
Ha, laakiin caadi muu aroosi karo? Tan ilma, tan ilma, tan ilma, tan ilma ma laga yeelayo?
Ma laga yeelayo. Waxaa intaas kale micnaha waxaa looga qaadi doonaa barnaamij waxaa jiro child support ay dhahaan, haddii ay ku caddaato micnaha asaga inuu dhalay caruurtaas, DNA waxay dhahaan laga qaadaa oo micnaha dhiiga laga qaadaa ilmahaas haddii uu asaga yeesho. Marka must waay, asaa bilaya, asagaa bilaya.
Asaa biilaya.
Waxaa jiro saaxiibkii Xasuutab laftigiisaba barnaamij uu leeyahay oo tagaasida America ka shaqeysa, Uber. Xasan waxbuu ku leeyahay Uberkaas inta dhaweeya laga dhahaa u malaynaa dhalinyarada ka shaqeyso dhibaato noocay maraan. Xasan, haye, adi laftigaaga waxaa ku leedahay iyo hamigaas uu kugu dhashay inaad Maraykan ku yeelato taxi?
Si fiican, Uberka caadi ma waa wax aad iyo aad u fiican waaye.
Si fiican, waaga waa ka shifay had maanta inaa iibsato.
Mid saaxiibkayga igu dhiirigeliyey
Uber wax la iibsan karo ma ahan, Xasantoob. Barnaamijka saa u malaysa maaha, share ka gadan kartaa maahane.
Share waa hal baabuur,
Haa, taxigu leeyahay, baabuurku leeyahay. Barnaamijka ma laha.
Hal gaari.
Halka gaari yaa kugu shaqeeya marka?
Qofaa ku shaqeeya.
Qofaa ku shaqeeya, okay, diyaar waay. Marka saasoo kale waa samayn kartiin.
Yahay wiilkii ugu shidnaa magaalada Muqdisho oo Ameerika ka imaaday, gudoomiyaha Asal Films,
Maya.
Waa tahay.
saaxiibkeyga Iimaan Cabdi Iimaan oo ku magac dheer.
Cabdi Iimaan. Hal su'aal, hal su'aal intaan laga bixin. Gudoomiye, Asal Films magacaas muxuu ku baxay? Sidee ku samaysay?
Asal Films waxay ahayd micnaha koox aan u dheeli jirnay Asal Taleex la dhaho. Marka
Ree Asal Taleex haddaa xusuustaan, haye, xagee ka dhisneed?
Taleexaan deganeen, xaafadda Hodan ay ka dhisan tahay, ay ka dhisneed waagaas.
Xaafadee? Inta u dhaxaysa Carrood iyo masaajidka Cabdirashiid.
Carwadaa muddo aan dul saarnayn, carwada dhinaceedan degan.
Carwadaan kulaalaynin, oo dhaweyn. Si fiican.
Soo marka barnaamijkaas dad badan oo asxaab aan nahayna waa ku waynay, dad badanna way nool yihiin, dad badanna hadeertaan haddaa ku cusubtihiin hadeertaana maqlaysiin. Marka Asal Films Asal Films waxay ka imaatay Asal Taleexay ka imaatay.
Asal Taleex team weyn uu ahaa. Marka Taleexdiyaa goysay, films ku dartay.
Si fiican. Aad iyo aad
Taleexyaa la gooyay, marka waxaa lagu daray Films, Asal Taleex saas. Marka Asal Films saasay ku noqotay.
Aad u mahadsantahay, gudoomiye.
Gudoomiyaha waa nala joogaa.
Malaq Iimaan, aad u mahadsan tahay. Kaamirada waxaan u hayo kaamiraanka 35 jirka ee Durdur Media, Mukhtaar Gaduudow.
Mukhtaar.
Nabadgelyo.
Mukhtaar Gaduud, waa mahadsantahay adiga.